أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis walba oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carara. Badbaadadu taasay ku jirtaa adduun iyo aakhiro. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisu waxa ay ku sallinayaan Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dadka mu'miniinta ahow, ku daysada, ku salliya Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Salliga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la badiyo waxa uu bixinaa ou tagsiinaa murugada iyo walwalka u tagsiinaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay. Aayatulkursiga oo la akhristo waxay kaa xijaabaysaa shaydaanka iyo shartiisa. Salaada kadib oo aayatul faradka ah, salaad kastoo farada kadib qofka aayatulkursi akhrista, jannada dhimashada ka xigta bis. Fadli badan ayaa ku soo arooray. Saddex qul huwalla qofkii akhriya wuxuu helaa ajirka ah qur'aankoo dhan asoo akhriyey ayuu helaa. Waa saddex qul huwalle. Cashirkeenii tixanaha ahaa ee kitaabka Alshamaa'il Almuxamadiya ayaan bilaabanaynaa. Cashirkanina waa cashirkii 10aad, cashirkii 10aad kitaabka Alshamaa'il Almuxamadiya lilimaam Abi Ciisa Moxamed ibnu Suura Attirmidi, oo dhashay 209, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo oofistay 279, 70 sano jir ayuu ku dhintay. Cashirkii 10aad ee tixanihii noo socday, xadiiska aan ka bilaabaynana waa xadiiska 171. Ciwaankana wuxuu ku saabsan yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raashinkii uu cuni jiray. Waa bilaabaynaa insha Allah. Xadiiska 171 ayaan ka bilaabaynaa. Xadathana Alxusein ibnu Muxamed Albasri, xadathana Alfudayl ibnu Sulaymaan, xadathana Faa'id mawla Cubaydullahi ibnu Caliy ibnu Abi Raafic mawla rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam qaala: xadathanii Cubaydullahi ibnu Caliy can jaddatihi Salma. Ayeeyadii Salma ayaa waxay tidhi, oo ka mid ahayd dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam u khidmay jiray, waxa ay tidhi ana Alxasan ibnu Cali iyo wabna Cabbaas iyo wabna Jacfarin, Xasan oo Cali bnu Abi Daalib dhalay iyo Ibnu Cabbaas oo Cabdullahi ibnu Cabbaas ah iyo Ibnu Jacfar, Jacfar wiilkiisii ayay sheegtay atowhaa inay u imaadeen, inay Salma oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u adeegi jirtay inay u imaadeen. Fa qaaluu laha, oo ay u dhaheen, iyada ayay u dhaheen. Maxay u dhaheen? Faqaaluu lahaa, waxay u dhaheen: isnacii lanaa, noo sameey, dacaaman, cunto noo sameey, cuntadaasoo ah mimaa kaana, wixii ahaaday, yucjibu, inay cajabinayaan, rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay, Sala Allahu calayhi wasalam. Waa cuntada uu jeclaay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, noo sameey oo cajabin jirtay. Oo haddana wa yuxsinu aklahu, oo cuni jiriyey, oo cunto si fiican u cuni jiriyey. Waay yuxsinu, uu wanaajinayo, aklahu, cuntadiisa, macnaha uu si fiican u cuntaynayo oo cunto u bixi jirtay. Marka cuntada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jeclaay, si fiicanna uu cuni jiriyey, cuntadaas noo sameey ayay ku dhaheen dhalinyaradan. Fa qaalat, waxa ay tidhi: "Yaa bunaya, wiilkaygiyow," kii la hadlaayay waay, "yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tashtahiihi alyawma, laa tashtahiihi, ma jeclaanaysid cuntadaas inaa cunto kuu bixi maayaan, alyawma, maanta." Qaala, wuxuu yidhi: "Balaa, inaan jeclaanayo iska dhaafe, waa jeclaanaa cuntadaas. Isnaciihi lanaa, noo samey cuntadaas, noo samey, waa jeclaanaa, waa cunaa." Qaala, waxa uu yidhi: faqaamat, way istaagtay, fa akhadad, waxay qaadatay, shay-an min ashaciiri, wax ka mida shaciirta, qamadii waay. Fadaxanathu, way shiiday. Huma, kadibna, jacalathu, waxay yeeshay, fii qidrin, dheri amba digsi ayay ku riday. Wasabad calayhi, waxay ku dartay, wasabad calayhi, waxay ku dul shubtay, shay-an, wax oo min zaydin, saliid ah, saliidee ku dul shubtay. Wadaqad, waxay burburisay, alfulfula, filfil ayay jejebisay, iyo watawaabila, buhaaraad. Buhaaraad waxay tahay waxyaabahan cuntada lagu daro oo shiishiidan waay, oo lagu dhadhan loogu sameeyo. Watawaabila, tawaabilna way ku dartay, waxyaabahan shiishiidan raashinka lagu daro. Faqarabathu ilayhim, faqarabathu ilayhim, wayna u soo dhoweysay, way u keentay waay. Faqaalad, waxay tidhi: "Haadaa mima kaana yucjibu rasuula Allahi." Haadaa kani, cuntadaani waxay tahay, mimaa kii kaana ahaaday, yucjibu, inuu cajab gelinayo, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, wayaxsinu, oo wanaajinayo, aklahu, cuntadiisa, oo si fiican u cuni jiriyey. Ma dhibsan jirin, waa cuni jiriyey, waa jeclaa. Waa su-aashay weydiiyeen: waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa oo si fiican u cuni jiriyey noo kari. Waa tanaahay tiri. Marka inta u diyaarisay ay waa tanaa tiri. Xadiiskaas waxa uu ahaa xadiiskii 171, waana xadiis daciif ah waay. Xadiiska 172 ayaan gelaynaa, waana xadiis saxiixa. Xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Abu Axmed, xadahanaa Sufyaan can Alaswad ibnu Qays can Nubayx Alcanzi can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu, saxaabigaas ayaa waxa uu yidhi: "Ataanaa, waxaa noo yimid, annabiyu, nebiga ayaa noo yimid, fii manzilinaa, gurigeenna ayuuna noogu yimid, sala Allahu calayhi wasalam. Fadabaxnaa lahu, waxaan u qalnay, shaatan, ri ayaan u qalnay, waa u loogna waay. Fadabaxnaa lahu, waxaan u loognay, shaatan, ri. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya: kaannahum, waaba ayagoo, calimuu, ogaaday, annaa, annagu, nuxibu, inaan jecelnahay, allaxma, hilibka. Maanta inay hilib naga hayso inay og yihiin ayaad moodaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya. Neefaa loo qalay, markaasuu saas yidhi. Wa fi lxadiidi qisatun. Xadiiskaas marka waa xadiis saxiix ah. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 173 oo asigana saxiix kale ah. Xadahanaa Ibnu Abi Camrin, xadahanaa Sufyaan, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Caqiil annahu samica, inuu maqlay, Jaabiran, Jaabir uu maqlay. Qaala Sufyaan, Sufyaan ayaa wuxuu yidhi, waa sanad kale ku kabaa marka. Waxadahanaa, waxaa noo waramay, Moxamed ibnu Lmunkadir, Can Jaabir asoo ka warinayo, sanad kale ku keenay, waa iskabeen. Marka qaala, wuxuu yidhi kharaja nabiga, wuxuu yidhi Jaabira, wuxuu dhahaa: kharaja rasuulullahi, rasuulkii Ilaahi ayaa baxay, sala allahu calayhi wasalama, wa anaa macahu, anoo la jira oo la socda. Fa dakhala, waxa uu u galay, calaa imra'atin, haweeney oo min al ansaari, reer ansaareed ah, ansaarta ka mid ah. Fadabaxad, waxay qashay, lahu, asiga ay u qashay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u qashay, shaatan, ri ayay u qashay. Fa akala minhaa, waxbuu ka cunay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ridii ay u qashay waxbuu ka cunay. Wa atadhu, waxay u keentay, biqinaacin, masaf. Masafta oo waxyaabaha dhirta geedaha iyo waxa laga sameeyo oo la falki jiray, oo markii soorta kale la shiido intaa lagu shubto la wareejiyo, buunshaha kor soo mari jiray. Masaf amba xaarin, masafna waa la dhahaa, xaarinna waa la dhahaa. Marka xaarintaas amba masaftaas ayay u keentay. Wa aatathu, waxay u keentay, biqinaacin, masaf amba xaarin oo min rudabin, timir ay saaran tahay. Fa akala minhu, masaftii timirta ay saarneedna, fa akala minhu, waxbuu ka cunay. Huma kadibna tawada'a, waa weyse qaatay, liduhri, duhr ayuu u weyse qaatay. Wa sallaa, waana tukaday. Huma insarafa, kadibna waa gadoomay. Fa atadhu, waxay u keentay, waa mar kale ayaa waxay u keentay, min culaalati shaati, ridii maanta loo qalay nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka haray ayay wax uga keentay, hilib uga keentay haddana. Fa akala, wuu cunay. Huma kadibna salla alcasra, wuxuu tukaday salaadii casir ayuu tukaday. Walam yatawada, mana weyse qaadan, kama weyse qaadan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hilibkii wuu cunyey, timirtii wuu cunyey, wuuna weyse qaatay, duhuruu tukaday. Casirkii agtiisa haddana waxaa loo keenay neefkii ou markii hore intuu wax ka cunay, haddana intuu weyse qaatay duhurka tukaday. Casirka markuu soo dhowaa, wixii neefkaas ka haraa loo keenay, waa cunyey, mana weyse qaadan, weysadiisii hore ayuu casir ku tukaday. Marka markii hore waxay ahayd xadiis ah wixii dab soo mara ha laga weyse qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa iska dhaafi, waa iska dhaafi. So wixii dab soo mara weysada ma buriyaan, waay hilibka weysada ma buriyo waay. Marka hilibka geelahaa madaahibta ay isku hehaysataa oo dood ka jirtaa. Marka xadiiska wuxuu tusaalaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu marna ka weyse qaatay duhurkii ka hor, casirkii markii la gaarana uusan ka weyse qaadanin. Xadiiska 174 ama 174 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis darajadiisu tahay xasan tahay, waa sugan yahay, waay xasan, waa sugan yahay. Xadathana Alcabaas ibnu Muxamed Adduuri, xadathana Yunis ibnu Muxamed, xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan, can Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan, can Yacquub ibni Abi Yacquub, can Umulmundir qaalat, waxa ay tiri Umulmundir, waxa ay tiri: dakhala calaya, waxaa ii soo galay, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam ayaa ii soo galay, wa macahu Caliyun, iyadoo Cali la socdo, Cali binu Abi Daalib asoo la socdo ayuu ii soo galay. Walanaa, waxaana noo sugnaaday oo aan haysanaa, dawaali mucallaqatun. Dawaali, dawaali waxaa la yidhaahdaa gacan oo timir ah. Timirta laanlaan waaye, laan kamida lasoo jaraa, meelaa laga soo laalaadiha, saasay samay jireen. Laantii timirtoo soo laalaaday ayaa marba timir laga jaranaa, iyadoo laantii ku taallaba oo weel iyo waxba lagu shuban. Marka dawaali, laantaas oo timirta oo soo laalaado meel lagu soo xiray oo soo laalaada ayaa dawaali la yidhaahdaa. Marka dawaali ayaan lahayn ayay tiri, oo mucallaqatun, soo laalaado, lasoo laalaaday, meel lagu soo xiray. Qaalad, waxa ay tiri: fa jacala, wuxuu bilaabay amba wuxuu gudagalay, rasuulullahi, rasuulki Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Caliyun macahu, Calina ou la jiro, ya'kulu, inuu cunaayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu bilaabay inuu cuno, Calina wuxuu bilaabay inuu cuno. Wa Caliyun macahu, Cali oo la jira nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la jooga Oo ya'kulu, haddana cunaay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna cuniduu ku bilaabay timirtii, Calina waa la cunay. Fa qaala, waxa uu dhahiyey Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ou dhahiyey, sala Allahu calayhi wasalam: "Mah yaa Caliyu, mah, iska dhaaf waay. Yaa Caliyu, Caliyu, timirtan aa cunaysid iska dhaaf." Waa sababeeyey. Fa innaka, adiga, naaqihun, waxaad tahay mid bogsoonaya, mid dhiigaysanaya, mid jiro ka soo kabanaya ayaa tahaye, iska dhaaf ayuu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya. Qaalad, waxay tidhi: fa jalasa Caliyun, Cali wuu fadhiistay oo wuu iska dhaafay cuntadii ou timirta cunayo, cunitaankii waa iska dhaafiyey. Fa jalasa Caliyun, Cali wuu fadhiistay, waannabiyu, nabigana, sala Allahu calayhi wasalamna, ya'kulu, oo cunaaya. Nebigoo cunaaya, Cali Abi Daalib wuu iska fadhiistay, radia Allahu canhu. Qaalad, waxay tidhi: fajacaltu lahum, waxaan u yeelay ayaga, fajacaltu, waxaan yeelay, lahum, ayaga aan u yeelay, aan u sameeyey, silqan wa shaciiran. Silqan ayaan u sameeyey iyo wa shaciiran. Silqan maxay tahay? Sinqal waxay tahay khudaarta oo jiridka xididka leh, sida karootadoo kale jiriday leedahay, begelkoo kale jiridou leeyahay, waxaa dhici karta maxogoo kale isigana jiridou leeyahay dhulku jira. Jiridkaasaa la jarjaraa oo cuntada lasoo kor saaraa. Silqan jiridkaas waa cuntada jirid kale waay. Silqan ayaan u sameeyey iyo wa shaciiran. Shaciir waa nooc qamadiga ka mid a oo muufo amba rooti iyo ceysh waxaas laga sameeyo ayaan u sameeyey. Fa qaala annabiyu, nebiga wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, licaliyin, Calina uu u yidhi: "Min haada fa asib, min haada fa asib, midkaan wax ka cun waay. Min haada, kan wax kamida, fa asib, haleel, kan wax ka cun waay." Muufadan iyo maraqan loo sameeyey wax ka cun waay. Fa ina haada, kan ayaa, awfaqu laka, adiga kugu habboon. Marka Cali bn Abi Daalib wuu jiraday, jiradii ka soo raystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan muxuu ku cabiraa? Qofka caafimaadkiisa waxa ku habboon ha cuno, waxa caafimaadkiisa dhibaaya yousan cunin. So qofka markuu jiran yahay maxaa la yihahdaa? Waxaan way kuu daran yihiin, cudurkan ku haaya, waxaan haddaa ku cunto waa kaaga sii daraa, iyo cudurkan ku haaya waxaanaa u fiican. Qofka caloolbaxa ah waxa caloosha bixinaya inuu iska ilaaliyo wa. Qofka caloosha ka fadhido waxa caloosha socodsiinaya inuu isticmaalo wa. Marka xadiiskan muxuu ka hadlaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fiirinayey maxaa u daawo ah. Hadduu cudurkan ka raystay iyo ha cunnu yidhi timirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu cunayaa? Wixii laga sameeyey maraqii iyo muufadii. Kana kugu habboon duruuftaada iyo caafimaadkaaga iyo marxaladdaa maraysid waay. Xadiiskaasi waa xadiis xasan ah oo sugan. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 175 ama 175, waana xadiis saxiixa waay. Xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Bishri ibnu Sari, can Sufyaan, can Dalxa ibnu Yaxya, can Caaishata bintu Dalxa, can Caaishata um lmu'miniin radia Allahu canha qaalat, waxa ay tiri um lmu'miniin radia Allahu canha, waxa ay dhahday: kaana annabiyu, nebiga wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, ya'tiinii, inuu ii imaanayo ayuu ahaa, fayaquulu, ou dhahaayo amba odhanaayo: "Acindaka ghadaa'un? Qada miyaa haysaa? Cunto miyaa haysaa?" Fa aquulu, oo aan dhahaayo: "Laa, maya." Fayaquulu, wuxuu dhahayay markaas: "Innii anigu saa'imun, waa soomanahay." Soonkiisu iska sii wadanayay. Qaalad, waxay tidhi: fa aataanii yowman, maalin ayuu ii yimid. Faqultu, waxaan ku dhahay: "Yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innahu uhdiyat lanaa hadiyatun." Innahu shaniye amba arrine, Uhdiyat lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey annaga, hadiyatun, hadiyad ayaa naloo soo hadiyeeyey. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: wamaa hiya, maxay tahay hadiyadaani? Hadiyaddan naloo soo hadiyeeyey maxay tahay? Qultu, waxaan ku dhahay: xaysun waay, xays ayaa naloo soo hadiyeeyey. Xaysku marka muxuu yahay? Xaysku wuxuu yahay waa timir iyo caano iyo subag la isku daray. Timir iyo caano iyo subag la isku daray, waa cunto macaan badanay ahayd. Marka xays ayaa naloo soo hadiyeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: amaa inii anigu asbaxtu, waxaan waa bariistay, saa'iman, anoo sooman, anoo sooman ayaan waa bariistay. Qaalad, waxay tidhi: humma, kadibna akala, wuu cunay. Huma, kadibna akala, wuu cunay. Maxaa xadiiska laga faa'iidaysanaa? Xadiiska wuxuu ka hadlaa qofka soonka sunnada ah sooman, soonka waa iska furi kariyaa, cuntana waa cuni kariyaa. Sidoo kale soomka adoon xalay niyeysan, maantoo kale maalinnimadaa iska niyeysan kartaa, soonka sunnada ah waa sii wadi kartaa. Waa subaxda hore adoon waxba cunin waa sii wadi kartaa. Soo saaka waxaa la yidhi waxba ma yaalaanba, waa iska soomaa, soomkaaga iska wadanaysa. Amba horaa u soontay, raashinaa inaa cuntida rabtaa, waa iska furi kartaa soonka sunnada, ikhtiyaarkaas adaa iskale. Laakiin arrintaasi soonka waajibka ah kuma dabaqmayso. Xadiiska 176 amba 176 ayaan u gudbaynaa haddii Alla yidhaahdo, waana xadiis daciif ah. Xadahanaa, waxaa inoo warramay Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, xadahanaa Cumar ibnu Xafsin ibnu Ghiyaas can Yuusuf ibnu Cabdillaahi ibnu Salaam qaala. Cabdullaahi ibnu Salaam waa nin Yuhuudi ahaa oo caalim ahaa oo soo islaamay. Ninkaas ayaa wuxuu qaala, waxa uu yidhi saxaabigaas: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, oo akhada, qaatay, kisratan min khubsi shaciiri, gobol. Kisratan waa gobol oo min khubsi shaciiri ka mid ah, muufo shaciir laga sameeyey amba qamadi laga sameeyey amba rooti. Fa wadaca calayhaa, oo dushooda dhex dhigay gobolkii ceeshka ahaa amba muufada ahaa amba rootiga ahaa. Fa wadaca calayhaa, dusheeda dhigay, tamratan, timir. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haadihi, tani, idaamu haadihi, tani waa tan suugadeedii amba iidaamkeedii, wa wixii lagu iidaaninayay, wixii lagu cunayo wa. Soo muufadan timirtii oo dhex dhigay, timirtii iyo muufadii isku laabtay, saasuu ku cunay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadihi, tani, iidaamu haadihi, tan iidaankeedu waayo. Wa akala, wuuna cunay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 177 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa, waxaa noo waramay Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, xadahanaa Saciid ibnu Sulaymaan, xadahanaa Cabaad ibnu Alcawaam can Xumayd can Anas ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama kaana uu ahaay yucjibuhu, inuu cajabinaayo, athuflu, ou cajabinaayo. Maxaa laga wadaa? Ou jeclaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau jeclaa waay athuflu, gugubka waay, gugubka raashinka markii la kariyo oo raashinka meesha u hooseysa cuntada ku dhegan waay athuflu. Cuntada inta u hooseysa markii la guro in ayaa kusoo haraysa oo u baahan in lasoo xogxogo amba lasoo fufujiyo, gugubka. Intaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa waay. Qaala Cabdullaahi, waxa uu yidhi: yacnii, waxaa laga wadaa maa baqiya, wixii ka haray, min addacaami, cuntada. Cuntada markii la guro inta ku harta digsiga, intaas ayaa laga wadaa athuflu. Macnaheedu waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam mausan ahayn qof isla weyn. Haddana inta laga soo sheekeynayo dhanba kuma jirinin Cunto nabiga calayhi salaatu wasalaam loo gooni yeelayo, dadka wax la cunayo. Caliyaa israaceen, Anas ayay israaceen, dadka cidda u tago marti u kas cuntada ummadda cunayso dhinaciisa ka cunayo, wax u gaar ah ma jirin. Yow yahayna waa khayru khalqillaah, intuu Ilaahay abuurtay kii ugu khayrka badnaa waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Baabkaas baabkii iidaamka ahayd, wixii lagu suugaysanayey ayaa laga hadlayay. Waxaan u gudbaynaa baabka 27 ama 27. Baabu maa jaa, wuxuu u baab yahay maa jaa wixii ku yimid fii sifati wuduu'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku yimid sifada weysaqaadkii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam cinda adacaami, cunto markuu cunayo agteeda. Cunto markuu cunaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan cuntada bilaabin ma weyse qaada jiriyey? Markuu cuntada dhammeeyo ma weyse qaada jiriyey? Arrintaasaa laga hadlaa. Xadiiska 178 ama 178, xadiiskaas ayaan u gudagelaynaa insha Allah. Kii horan soo dhammaynana xadiis saxiixa ayuu ahaa, kanna waa xadiis saxiixa waay. Xadathana Axmed ibnu Maniic, xadathana Ismaaciil ibnu Ibrahim can Ayuub can ibnu Abi Mulayka can Ibnu Cabaas ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama kharaja inuu baxay oo min alkhalaa'i, musqusha uu ka soo baxay. Khalaa waxaa la yidhaahdaa meesha bannaan. Qofkan waxaa la dhahaa duurku aaday oo soo xaajo gudana. Khalaa marka duurka waa, laakiin hadda waxaa laga wadaa musqushuu ka soo baxay. Kharaja wuxuu ka soo baxay min alkhalaa'i, musqusha. Faquriba ilayhi, waxaa loo soo dhoweeyey addacaamu, raashin, raashinaa loo keenay waa. Faqaaluu waxay dhaheen: alaa na'tiika, miyaanan kuu keenaynin, biwaduu'in, weysaqaad, weysaqaad miyaanan kuu keenaynin? Marka weyso waay, biwaduu'in, weyso miyaanan kuu keenaynin? Qaala wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahane, inamaa umirtu, waxaa la i faray, wax kale maahane, waxaa la i faray bilwuduu'i, weysaqaad waxaa la i faray, weysaysasho waxaa la i faray idaa qumtu ila asalaati, markaan salaada u istaagayo, markaan salaad tukanayo, markaasay waajib igu tahay inaan weyse qaato. Laakiin cunto markaa cunaayo waajib iguma ahan inaan weyse qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taasuu u kala caddeeyey. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo wuduu iyo waduu. Wuduu'u laba micnuu leeyahay: micnaha luuqadda ah oo loola jeedo dhaqdhaqasho amba faradhaqasho. Micnaha sharciga ahoo diinigana waxay tahay weyse qaadka la yaqaano waay. Waa markii wowga la godo, waa weyse qaadasho, weyse qaadka waay. Markii wowga la kordhigo waduu la yidhaahdana maxay tahay? Waa biyaha lagu weyse qaadanayo. So waduu weyso, weyso waa biyaha lagu weyse qaadanayo. Wuduu'na weyse qaadashadii waay, waa ficilkii la samaynayo. Weyso ii keen aan weyse qaate, weyso ii keen aan weyse qaate. So taas saas camal waay. Marka waduu'na waa weysadii biyaha ahaa, wuduu'na waa weyse qaadka. Marka waa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay faqaaluu waxay dhaheen: alaa na'tiyaka, miyaanan kuu keenaynin, biwaduu'in, biyo weyse qaada? Faqaala wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahane, umirtu, waxaa la i faray bilwuduu'i. Wowgu waa gudi. Marka weyse qaadka waxaa la i faray idaa qumtu ila salaati, markaan salaad u istaagayo, markaasaa waajib uu yahay waay. Xadiiska 179 amba 179 oo xadiis saxiixa ah ayaan bilaabaynaa. Xadahanaa Saciid ibnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi, xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Camri ibnu Dinaar can Sacad can Saciid ibnu Xuwayrith can Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, Ibnu Cabaas ayaa dhahaaya: kharaja rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa ka soo baxay, min alqaa'idi, duurki. Waxaa laga wadaa musqul. Marka awal waxay ahayd kii hore kharaja min alkhalaa'i, meel bannaana khalaa la yidhaahdaa, duurka ayuu ka soo baxay. Kana waxaa waaye kharaja Wuxuu ka soo baxay. Marka musqulaa laga wadaa khalaa, hadda musqulaa laga wadaa, qaa'idkana musqulaa laga wadaa. Kharaja rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu ka soo baxay, min alqaa'idi, musqusha ayuu ka soo baxay. Laakiin qaa'idka asalkeeda waxaa la yihahdaa meesha xasiloon, meesha cidna joogin. Marka waa lala fogaa jiray ilaa sanqarta dadka laga fogaado oo dhirta iyo geedaha la galo. Marka magacii musqulay noqotay. Marka kharaja rasuulullahi, rasuulka ilaahi ayaa ka soo baxay, min alqaa'idi, musqul ayuu ka soo baxay. Fa utiya, waxaa loo keenay, bidacaamin, cunto ayaa loo keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo dhahay: alaa tatawada'u, miyaanan weyse qaadanaynin? Fa qaala, wuxuu yidhi: usallii, a usalli, ma tukanaa oo fa atawada'u, aan weyse qaate. Usalli, a usalli, ma tukanaa, fa atawada'u, oo aan weyse qaadanaa. Maxaa u weyse qaadanaa? Salaad maan tukan rabaa. Xadiiska hore wuxuu ahaa waxaa la ifaray oo waajib ay ugu tahay, laygu waajibiyey salaadda markii aan u istaagaayo inaan weyse qabo oon weyse qaato. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan waxaa lagu tilmaamaa musqul ayuu ka soo baxay. Kii horena sidoo kale ahaa, musqul ayuu ka soo baxay. Meeshaas maxay tilmaamay? La tilmaamaa weyse ma qabo aa la tilmaamaa. Labadaba saasay tilmaamaya. Markii la weydiiyena labadaba wuxuu ku jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal micnihiisu uu yahay: salaad maan tukanaa, salaada markaan tukanaya waajib ay tahay inaan weyse qaato. Qof inuu musqul ka soo baxo oo salaad iska xirto ma soconayso, ilaa in musqusha dhexdeeda lagu weyse qaadan kara ma ahane. Soo qofku inuu weyse qabo salaad u tukado, laakiin cunto markaa cunaayo inaan weyse qabo waajib ma ahan. Markasta weyse qaadku waa fiican yahay, laakiin hadda maxaa la tilmaamaa? Inuusan waajib ahaynaa la tilmaamaa. 180 xadiiska ah ayaan u gudbaynaa marka, waana xadiis daciif ah waay. Xadahanaa Yaxya ibnu Muusa, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Numayr, xadahanaa Qays ibnu Rabiic. Xadaa marka maxay tahay? Taxwiila waay, min sanadin ilaa sanad, sanadkoo laga bedelanayo sanad kale la gelayo waay. Waxadahanaa Qutayba, xadahanaa Cabdilkariim Aljurjani can Qays ibn Rabiic can Abi Haashim can Zaadan can Salmaan qaala, Salmaan waxa uu yidhi: qara'tu, waxaan akhriyey, fi towreeti, kitaabka Towreed dhexdiisa aan ka akhriyey inay ku qoran tahay: ina barakata adacaami, cuntada barakadeedu waxa ay tahay alwuduu'u bacdahu, faradhaqasho oo cuntada kadib la faradhaqdo ayay barakadiisa ahaatay. Meeshaan weysaqaad ma ahan marka, waa faradhaqasho. Ina barakata adacaami, cuntada barakadooda inay ku jirto ay tahay alwuduu'u, weysaqaadka oo bacdahu, cuntada kadib la faraxalahayo waay. Weysaqaad ma ah, waa faraxalasho. Fadakartu dalika, fadakartu, waan xusay, waan sheegay, daalika, arrinkaas, linnabiyi, nebiga ayaan u sheegay, sala allahu calayhi wasalam. Wa akhbartuhu, waxaan uga warramay, bimaa wixii qara'tuhu aan akhriyey oo fi tawraati, kitaabka Towreed aan ka akhriyey ayaan u sheegay. Faqaala, waxa uu dhahiyey rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam: barakatu dacaami. Kitaabkii Towreed kama hadlin marka, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii u gudagalo ka hadlay. Barakatu dacaami, cuntada barakadeedu waxa uu yahay alwuduu'u, weyse qaadasho oo qablahu, asiga ka hor la weyse qaato, waalwuduu'u, iyo faraxalasho ama faradhaqasho oo bacdahu, asiga kadib la faraxalahaayo. Soo ka horna waa la weyse qaadanaa, kadibna waa la faraxalahaa. Saas ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiiskani waa xadiis daciif ah. Axaadiistii hore oo saxiix ahaydna waxay ka hadlaysay inuusan weyseqaadku waajib ahayn raashinka markaa cunaysa ka hor, sunnana ahayn. Laakiin inaad weyse qaadatid, weyseqaadka laf ahaantiisa ayaa sunno ah. Inaad iska weyse qaadatid oo weyseqaadku ku xirnaado saasaa fiican. Shar iyo shaydaan oo dhan oo kaa xijaaba, Balaayooyin badanoo cararaya waysaqaadkaa la iskaga xijaabaa. Laakiin xadiiskan micnahaasuu wataa, laakiin waa xadiis daciif ah. Waxaan u gudbaynaa baabka 28 amba 28. Baabu maa jaa, wuxuu u baab yahay wixii ku yimid oo ka hadlaayay. Baabu maa jaa, wixii ku yimid, fii qowli rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalama qabla adacaami wa cinda alfaraaqi, wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiriyey cuntada ka hor intuusan bilaabin iyo markuu cuntada dhammeeyo kadib waxa uu dhihi jiriyey, taas ayuu u baab yahay, taasuu ka hadlaa. Xadiidka 181 ama 181 ayaan ka hadlaynaa. Xadahanaa Qutayba, xadahanaa Ibnu Lahiica, can Yaziid ibnu Abi Xabiib, can Rashid ibnu Jandal Alyaafici, can Xabiib ibnu Aws, can Abi Ayuub Alansaari qaala, waxa uu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda nabiyi, nabiga agtiisa ayaan ahayn, sala allahu calayhi wasalama, yowman maalin. Faquriba dacaaman, faquriba ilayhi dacaaman, waxaa loo soo dhoweeyey ama loo keenay xaggiisa dacaaman, cunto ayaa loo soo dhoweeyey, cuntaa loo keenay waay, sala allahu calayhi wasalam. Falam ara dacaaman kaana acdama barakatan minhu awala maa akalna. Saxaabigu wuxuu yidhi: falam ara, ma arkin, dacaaman, raashin amba cunto, kaana ahaaday acdama, mid acdama barakatan, mid ka baraka weyn, minhu, asiga xaggiisa cuntadaas, awala maa akalnaa, markii u horeysoon cunaynay cuntadii ugu horeysa, markii ugu horeysoon cuntadaan cunaynay bilowgeedii hore waa barako badnayd, wax ka barako badan oo barako ka weyn ma arkin. Awala maa akalna, wixii u horeysa ama qeybtii u horeysoon ka cunnay waay raashinka. Walaa aqala barakatan, wax ka baraka yarna ma arkin, fii aakhirihi, cuntada dhammaadkeedii. Bilowgeedii hore waa barako badneed, dhammaadkeediina way barako yareed, wax ka baraka yar ma arkin waay dhammaadkeeda. Waa halkii raashin, halkii saxan, qeybtiisa horena barako badneed, qaybta dambena ay barako yareen. Maxaa u sababa? Qulnaa, waxaan dhahnay, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, sala allahu alayhi wasalam, kayfa haada, arrinkaasoo ku dhacay, barakadii hore iyo baraka la-aantii dambe, isla cuntadii isla saxankiina ay tahay, kayfa haada, arrinkaasoo ku dhacay, say u ahaatay? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innaa anagu dakarnaa, waxaan xusnay, dakarna sma Allahi, Ilaahay magaciisaan xusnay, bismi illaahi ayaan dhahnay, tacaalaa sarreeye, xiina goortii akalnaa aan cunnay cuntada. Markaan bilaabaynay waxa aan dhahnay bismi illaahi, shaydaankii waa carari, waa iska xijaabnay. Suma kadibna qacada, waxaa fadhiistay, man qof ayaa fadhiistay, akala cunay, qof ayaa noo yimid oo cuntadii nala cunay, walam yusami illaaha, ilaahayna ma xusin, bismillaahi ma dhihin, gacanta ayuu iska geliyey. Fa akala macahu, waxaa la cunay qofkaas, ashaydaanu, shaydaan ayaa la cunay. Bismillaahi ma dhihin, shaydaan ayaa la cunay. Bilowgii hore bismillaahi lagu bilaabay, shaydaanku waa ka cararay. Midaa yimid, bismillaahi kuma bilaabin, kii uu kusoo daba dugaalay, baraka la-aanuu dhigay. Maxay tilmaamaysaa? Cuntadaada bismillaahi ha ka hilmaamin, haddii kale shaydaana kaa boobaaya, baraka la-aan kaa dhigaaya. Xadiidka 181 waa xadiis daciif ah waaye, laakiin macnihiisaa sax ah, macnahaas waa jiraa. Xadiidka 182 ama 182 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Yaxya ibnu Muusa, xadahanaa Abu Daawuud, xadahanaa Hishaam Addastawaa'i, can Budayl Alcuqayli, can Cabdillaahi ibni Cubayd ibni Cumayr, can Umu Kalthuum, can Caaishata qaalat, Caaisha ayaa waxay tiri, radia allahu canha. Umu Kalthuum oo Caaisha ka horeysa oo Caaisha ka warisay xadiiskan yay tahay? Umu Kalthuum waxaa dhalay Abubakar Asidiiq radia allahu canhu, laakiin maysan arkin, ma arkin. Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ayaa dhalay, laakiin ma arkin.
Qisaa ku jirta, qisadaasna waxay tahay Caaisha radia Allahu canha ayaa timir iyo beer ayuu wax ka siiyey Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Markuu siiyey wixii maysan qaadanin Caaisha. Waxaa la soo gaaray xilligii uu jiranaa, jiradii uu ku geeriyoonayey Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Marka arrintu dhaxal ayay gaartay. Inta uusan geeriyoonin ayaa waxa uu ku dhahayay: dhaxalka waxaa idinla leh oo adiga iyo gabdhaha kula dhashay iyo wiilasha kula dhashay. Gabartu marka gabdhihii waxay ku dhahday, Caaishaa dhahaysa aabaheeda ku leedahay, Abubakr Sidiiq ayay ku leedahay: wiilasha waan gartay, gabdhaha Asmaa iyo aniga besaa nahaye, gabdhaha kale maxay yihiin? Oo gabdhaha aa leedahay, adiga iyo gabarta maa tirahdid, ama adiga iyo inanta maa tirahdid, gabdhaha kale ama inamada kale, rag iyo dumar. Marka gabdhaha walaalahay ah yay yihiin? Hal gabar bisaa bay la dhalatay, gabdho jamac maxaa uga dhigay? Markaasuu Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wuxuu yidhi gabadh xaaskiisii oo markaas uur lahayd oo Khaarija la dhihi jiray, Bintu Khaarija inay manaa Khaarija magac saasay lahayd. Marka uurkaas haweeneydaas oo uur leh, uurkaas inay gabar dhalayso ayaan u malaynaa ayuu ku yidhi. Gabadhii ayay dhashay. Gabadhii ay dhashay markuu geeriyooday kadib oo dhaxalkii wax ku yeelatay ayaa magaceedu wuxuu ahaa Ummu Kalthuum radia Allahu Ummu Kalthuum. Marka saxaabiyad maysan ahayn, taabiciyaday ahayd. Caaisha radia Allahu canha ayaa arrintaas weydiisay aabaheed, asna saasuu ku jawaabay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi sala Allahu alayhi wasalam: idaa akala axadukum, midkiin markuu cunaayo, idaa goortii akala uu cuno, axadukum midkiin oo cunto cunaayo, oo fanasiya hilmaamo, fanasiya waa hilmaamiyey, an yadkura Allaha, Ilaahay inuu xuso ayuu hilmaamay, tacaalaa sarreeye, calaa dacaamihi, cuntadiisa dushiisa uu ku xuso. Soo cuntou qofku midkiin cuni rabaa, intuusan bilaabin bismillaahi inuu dhaho ayuu hilmaamay, laakiin weli cuntadiiyo wadiyaa. Falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Bismi illaahi awalkiisa cuntada iyo aakhirkiisaba ha yidhaahdo. Maxaa dhacaya marka? Shaydaankii cuntada kula cunaayey, bismillahi haddaadna dhihin shaydaanka waa kula cunaa, kaas ayaa soo matagaya, wixii cunay ayuu soo matagaa. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Waa xadiiska aan u gudbayna waa xadiiska 183 amba 183, asna waa xadiis kale oo saxiix ah. Waa xadahanaa Cabdullaahi ibnu Sabaax Alhaashimi Albasriyu, xadahanaa Cabdulaclaa can Macmar can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Cumar ibnu Abi Salama annahu dakhala. Marka Cumar ibnu Abi Salama yaa waaye? Cumar ibnu Abi Salama waxa uu ku soo koray gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama ayaa dhashay. Umu Salama waxay ahayd xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canha, Ummu lmu'miniin ayay ahayd. Marka wiilkeedii ayaa waxa uu leeyahay annahu, waxaa laga wariyey annahu dakhala, inuu u galay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay oo u galay, sala Allahu calayhi wasalam, wa cindahu dacaamun, asoo agtiisa ay ahaatay, rasuulka Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday dacaamun, cunto. Marka wiilkaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu usoo galay asoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna cunto ay hor taalo. Fa qaala, waxa uu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya: udnu, soo dhowaaw, yaa bunaya, wiilkaygiyow, fasami allaaha tacaala, Ilaahay magaciisa xus oo bismillaahi dheh, wa kul biyamiinika, gacantaada midigana ku cun, wa kul mimaa yaliika, dhinaca kusoo xigana ka cun. Meeshaas maxay ka hadlaysaa? Waa sharciga iyo nidaamka iyo sistamka saxankan meesha yaalla lagu wada cunaayo. Fawdo lama ogola.
Saxankan fowdo in lagu cuno, la calaanjiyo, ninba meel ka taabto, la kala dafo. Waa saxan oo laba qof cunaayaan, ha ka bataan hadday rabaan, laakiin maxay sharciga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu barayo, ku tarbiyeynayo, maxay tahay? Bismi illaahi dheh, gacanta midigana ku cun, dhinaca ku soo xigana ka cun. Saddexdaas qodob in la ilaaliyo waay. Marka ha in la ilaaliyo, ciyaalka lagu tarbiyayo. Maxaa u malaynaya waddan dhan oo iska fawda oo nin walba meesha ka soo gaaro ka darsanayo? Waxaa baaba'aya naftii, maalkii, cirdigii iyo diintii. Waa dhibaatada haddan haysa. Waxay la rabaa la iska dilaa. Waxaa lagu mashquula kii la dilay soo u yaaliyey, xaggee lagu dilay, yow ahaay, yow dhalay, yaa dhalay, laakiin kii wax dilay laysma weydiiyo. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dadka caqliga u saaxiibow, qisaaska waxaa idinkugu jira nolol, nolol idinkugu jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala saas noogu tusaaleynayo. Dadka caqliga leh oo wax fahmi kara waay. Kuwa kale nolol uguma jirto, waa isdilayaan leh, waxba lama qisaasayo. Qof kasta qof kastuu iska dila, waa iska socone. Sharcigooda muxuu yahay? Nin dhintay kabtiisa ka roon amba ka fiican. Marka saxan oo la isla cunaayo ayaa sharci iyo nidaam islaamku u dejiyey. Wixii ka weyna way kasii sharci badan yihiin. Waay waa heshiis in lagu socdo. Xadiiska 174 amba 174 ayaan u gudbaynaa. Waa xadiis daciif ah. Xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Abu Axmed Azubayri, xadahanaa Sufyaan Athawri, can Abi Haashim, can Ismaaciil ibnu Rayaax, can Rayaax ibni Cubayda, can Abi Saciid Alkhudri qaala, waxa uu yidhi Abi Saciid Alkhudri, waxa uu yidhi saxaabigaas radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waxa uu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa faraga min dacaamihi, hadduu cuntadiisa ka faaruq noqdo oo cuntada dhammeeyo, qaala, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilahi aladii adcamanaa wasaqaanaa wajacalanaa muslimiin. Alxamdu lilaahi, ilaahay ayay mahad u sugnaatay, alladii ilaahaygaasoo adcamanaa na quudiyey, raashinna siiyey, wasaqaanaa na waraabiyey oo cabitaanna siiyey, wa jacalanaa naga dhigay, muslimiina, muslimiin naga dhigay. Saasuu dhihi jiray. Laakiin xadiisku waa daciif, macno ahaanna waa macno sax a waay. Xadiiska 185 ama 185 ayaa u gudbaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Yaxya ibnu Saciid, xadahanaa Thawr ibnu Yaziid, xadahanaa Khaalid ibnu Macdaan, can Abi Umaama qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waxa uu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa ruficat almaa'idatu, haddii la qaado maa'idada, waa saxanka amba weelka cuntada ku jirta waay, haddii la qaado oo min bayni yadayhi, hortiisa laga qaado raashinka, haddii la dhammeeyo oo saxankii la qaado, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu, inuu dhahaayo. Muxuu dhahaa? Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi xamdan kahiiran dayiban mubaarakan fiih, gayra muwaddacin walaa mustagnin canhu, rabbanaa yaa rabbanaa. Saasuu dhihi jiray. Waa xadiis saxiixa. Waa marka xadiis saxiixa waay. Marka idaa ruficat almaa'idatu, maa'idada amba saxankii haddii laga min beyni yaday, hortiisa laga qaado, yaquulu, waxa uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi, alxamdu mahadi, lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay, mahad dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacala ay u sugnaatay, xamdan, mahadnaq, kathiiran, fara badan, dayiban, wanaagsan, mubaarakan, la barakeeyey, fiihi, dhexdiisa, gayra muwaddacin, oo mid laga tegaayana ahayn, mahadnaqaasi mid laga tegaayo ma ah, walaa mustagnin canhu, mid laga deeqtoonaayo, laga kaaftoomayana ma ahan. Yaa rabbanaa, rabbigeenow, waa kugu mahadinaynaa mar walba waay. Xadiiska 186 amba 186 ayaa u gudbaynaa.
Xadahanaa Abu Bakrin Muxamed ibnu Aban, xadahanaa Wakiic can Hishaam Dastawaa'i can Budayl ibnu Maysara Alcuqayli can Cabdillaahi ibni Cubayd ibnu Cumayr, Cabdillaahi ibnu Cubayd ibni Cumayr, can Umu Kalthuum can Caaishata qaalat, waxa ay tiri Caaisha: kaana anabiyu, nebiga wuxuu ahaay, sala allahu calayhi wasalama, ya'kulu dacaama, inuu raashinka cunaayo, fii sittatin min asxaabihi, lix asxaabtiisa ka midana ou la cunaayo. Fa jaa'a, ayagoo saas ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lix asxaabtiisa ka mida ou la cunaayo raashinka, fa jaa'a, waxaa yimid, acraabiyu, nin reer baadiyaha yimid, reer baadiye ayaa yimid. Fa akalahu, waa cunay, biluqmatayni, laba afgashi ayuu cunay. Fa qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: low samaa, hadduu magacaabi lahaa, hadduu bismillaahi dhihi lahaa, lakafaakum, waa idin kaafi lahayd, raashinku waa idinku filnaa lahaa. Waa xadiis 186 waay, amba 186, waa xadiis saxiix ah waay. Maxay tilmaamay marka? Bismillaahi muhiimadiisuu tilmaama. Xadiiska aan u gudbayna waxay tahay 187. Xadiiskaas ayaana cashirka maanta ku soo gebagabeyneynaa biidni illaahi alkariim, oo ku saabsanaa raashinkii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii cunto iyo cabitaan ahay meeshaas ayay ku eg tahay, inkastoo ay faakiha iyo wax kalena ay noo soo socdaan. Marka xadiiskan aan kusoo gabagabeynayna haddii ala yihahdo. Xadahanaa Hanaad wa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala, labadoodu waxay dhaheen: xadahanaa Abu Usama can Zakariya ibnu Abi Zaa'ida can Saciid ibnu Abi Burda can Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, layardaa, raalli ayuu ka noqonaa, can ilcabdi, addoonka raalli ayuu ka noqonaa, an ya'kula alaklata, inuu cuntadii cuno, fayaxmadahu calayhaa, oo Ilaahay uga mahad celiyo. Ilaahay ayaa uga raalli noqonaya inaad cuntada cuntid oo alxamdu lilah tidhaahdid, Ilaaha kaaga raalli noqonayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu leeyahay. Ow ambase yashraba, inuu cabo addoonkii, asharbata, cabitaan, oo fayaxmadahu calayha, oo Ilaahay uga mahad celinayo, ilaha uga raalli noqonayo. Marka in Allaha la yarda, Ilaahay raalli ayuu ka noqonaa, can ilcabdi, addoonkii ayuu raalli ka noqonaa. Muxuu uga raalli noqonaa? Inuu cuntadii cuno oo Ilaahay ku mahadiyo, cabitaankii cabo, Ilaahay ku mahadiyo, alxamdu lilah tiraahdid. Raalli ahaanshada Ilaahay waxa aad ku helaysaa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadu ku siiyey aada uga mahadisid oo aad tidhaahdid alxamdu lilah tirahdid. Marka insha Allah meeshaas ayaan ku ekeenaynaa. Xadiiska 187 ayaan ku ekeenaynaa biidni illaahi alkariim. Cashirka dambe, cashirkana waa kii 10aad, cashirka dambena meeshaasaan kasii ambaqaadaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeenna adduunye iyo muraadkeenna aakhire Ilaahay hanoo fududeeyo. Wixii shar wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartooda hanaga qabto. Wixii khayr wada Ilaahay khayrkooda hana soo aadiyo. Balaayada midda aan filanayno, ka cabsanayno iyo midaanan ogeynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga leexiyo. Khayrka midka aan filanayno iyo midka aanan ogeynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Adduunyadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigo mid aakhiradeenna baabi'isa. Adduunyo wanaagsan oo aakhiro wanaagsan ku helno Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Owlaadda Ilaahay baari ha nooga dhigo, annagana waalidkan kuwa baari ah u ahaa Ilahay hanaga dhigo, kuwa jannada isla gala Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiiraa. Ducadaas mar walba ha lagu ducaysto. Owlaadda waa in lagula dadaalaa diinta in la baro. Haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartid, adigana Ilaaha ku baraayo. Ilaahay xaqiisa bar, xaqa awlaaddu ay kugu leedahay Ilaahay ayaa baraay. Waa inaan fahanaa Waa ognahay, waa naqaanaa, laakiin waa inaan u dhaqanaa, inaan fahansannahoo kale waa inaan u dhaqanaa, waa muhiim. Owlaaddu waxay kaaga dhigan tahay guri aad dhisatay. Guriga marka aad dhisaysid, aas-aaskiisa haddaa hallaysid, hadhow adoo kugu soo duma gurigii, waa kugu soo duma. Haddii kale lafahaaga kala cararaysa. Macnihiisu waxay tahay ilmaha marka hore ku tarbiyey sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amarka ku bixiyey in lagu tarbiyeeyo, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu amarka ku bixiyey in lagu tarbiyeeyo, ku tarbiyey. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu xakumay inaad Ilaahay maana cid kale aadnan caabudin. Maxaa ku xiga marka? Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid u samafal. So gurigan aad dhisanaysid mid kugu soo duma ha dhisanin, mid shub adag leh oo aad dhex gashid oo aad ku nasatid oo aad dhex seexatid ha noqdo. Kuwa adduunyada wehel kuu noqda, miisaankaaga xasanaadkana ka qayb qaata. Saas u fikir, saas u fikir. Maanta ha ka bakhiilin inaad waqti gelisid si ay Ilaahay u bartaan, si ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u bartaan. Ha ka bakhiilin waqtigaaga, ha ka bakhiilin dhaqaalahaaga, ha ka bakhiilin, ha ka bakhiilin, ha u arkin wax caadi ah. Waa muhiim arrintaas, waa muhiim. Insha Allah cashirka meeshaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Jazaakum Allahu khayran kasiira. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.